Marka walaalayaalow, dadeel la imaada oo dhibaatada ha qarsanina, oo waa reer hebel has dhihin, oo waa hebel hebel ha dhihin, magacaas mar hore uu ka tegay qofkaas. Marka maantay waxaa joogay meeshaan, markhaatideedu waa badan yahay, hay-adihii amniga ka shaqaynaya ayaa jooga, madaxda u sarraysay oo taliyihii qaybta guud ku-xigeenkiisa waa fadhiyaa. Waxaa fadhiya xeer ilaaliyihii ciidamada oo aada maqlayseen oo halkan ka hadlaayey. Waxaa jooga duqowdii, yacni ahlulxal wal caqdiga ah, jenaraalada ciidamadaa jooga oo meesha ka hadlo aada maqlayseen. Maxaa la yidhaahdaa, qofka shacabka dhexdiisa tuutaha iyo qoriga ku sitaaho ciidamadii kama socday dheheen. Duqowda halkan ka hadashay oo bulshada ka duquhuna hal qofoo xumaan taageera kuma jiro. Marka bulshada sidaasaysan raad ugu lahayn qaybaheeda kala duwan, yacni dadka dhibaatada samaynaya. Marka dadka dhibaatada samaynaya waa inaad qalbigaaga ku tirtaa inuusan hebel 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 ahayn, reer hebelna ahayn, waa tuug iyo burcad. Marka haddaad ehelsan lahayd oo aad u taqaano inuu ehelkaaga yahay, min fadlak, ehelkaagii maaha. Hadduu ehelkaagi yahay, waanay xumaanta ka celi. Waa fahamtay, xumaanta ka celi. Haddii aadan xumaanta ka celinayn oo isagu xumaanta sii wado oo weliba aad kula safan tahay, taas macnaheedu waxa waaye adiga iyo isaguba waa xuntihiin, waa xuntihiin. Marka xumaantaasna hay-ado dhanaa u taagan qabashadooda, hay-ado dhan ayaa u dhisan waddanka dowladda uu leeyahay, waad ogtihiin. Berigii Sheekh Cali Dheere dadaalayey oon aniga dadaalayay oo shaksiyaad kaloo nalamida ay dadaalayeen, bulsho isku tashataa lahaa, dowla ma jirin dowla. Laakiin maantay waddanku dowladuu leeyahay, hay-adihii garsoorkaa dhisan, hay-adihii amnigaa dhisan, hay-adihii maamulkaa dhisan. Marka qofka dhibka wada inta uusan ma taqaannaa adiga kaa garhelin, adiga ka garhelin oo xafiis walba qof dacwadiisu taalo ha ahaato, dhib maanta hadduu sameeyo ama qof afduubto ama gabar kufsado ama 2,000 oo shilin ama 1000 shilin wax ka yaro ma jiraane, hadduu maanta dhacay, ogow berri inuu 10,000 dhacayo, maalinta xigta 100,000 dhacayo, maalinta kadib aniga dollar lenba ka dheela u taagan yahay, waa dalaca macnaha. Kunkiyaa u fakada, 1000-ka shilin ayaa u fakada. Marka hore nanac ama wax saas, hadduu maanta 1000 ka qaato, meel xun uma socdee, waa meel fiican uma socdee, waa in laga qabtaa bulshada. Marka yacni haddiiba qofku uu yacni uu hubaysan yahay, ama qori ha ahaato ama baastoolad ha ahaato ama haddii Alle ku rooyahay midi ha ahaato ama bamba ha ahaato, waxa noocaasa haddiiba qofku uu wato, waxa waaye waxa loo soo jarayaa waarana loo soo jaraa, waa la dacweynayaa. Dacwada maamulka ayaa mas-uul ka ahay. Maamulku marka wuxuu isugu jiraa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenka amni. Yacni maamulku waa badan yahay, laakiin intaasaa xil gaar uu ka saaray, intaas ayaa amniga meesha xil gaar uu ka saaray. Maalin walba meesha waa la isku xabadaynaya, qof dacwaana lama arko. Maxay dawacaas? Waxaas ma jiri karaa. Marka waxaa kuu soo haray guryaha oo uu ka oo sheegay walaalkii Ismaaciil. Waxa weeye guryaha marka xukun uu dhaco, inta badan waxay soo maraan yacni maamulka gobolka. Haddii macnaha isqabs uu yimaado, yacni maxkamaduhu maamulka gobolka ay usoo diraan, maamulka gobolka ayaa kala caddeeya oo yidhaahda qofkaana waxbuu leeyahay, qofkaana wax ma laha. Haddii marka ma taqaannaa sidaasi ka duwan ay wax u dhacaan, waxay u baahan tahay ayada lafteedu mas-uuliyiinta oo maamulku inay nala soo wadaagaan fulin ka hor, si macnaha wax khalada aan loo fulin, wax khalada si aan loo fulin, oo markaas yani waxa marka la fulinayo ay noqdaan maxkamaddii oo taagan, maamulka gobolka oo taagan, iyo ma taqaannaa booliiskii fulinta qaabishanaa oo taagan. Markhaatideedaa la badinaa, haddii kale waxa waaye eedeedaa badanaysa. Marka taasna intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Maantay laga bilaabo marka Waxaan go'aansanay haddii aan nahay reer Kaaraan inaan la mid nahay bulshada intooda kale. Walaalayaalow, haddii fowdada dadka wada oo dadka dhaca oo dadka xada oo sida xun, yacni calaqa iyo daroogada ayagaa macnaha wax walba ayagaa fasaxaya, dadka noocaasa oo ehelkiiniya oo ciyaalkiiniya dhaqan celin u dira, dhaqan celin isaga dira. Dhaqan celinta waxaa ka mid ah xabsigaa ka mid ah. Dowladdu dadka noocaas oo dhaqanka ka jirada xabsigay u samaysay, maxaa u haystaa adiga? Marka xabsiga iska geyn min fadle. Marka haddii aadan xabsiga geyn, waxa waaye adiga iyo isaguba halisaad ku sugan tihiin iyo bulshaduba ay ku sugan yihiin. Marka waxaa imaanaysa marka in noloshii ay cidhiir noqoto. Dadkan dhib ma rabaan, nabaday rabaan, waa iska canshuur bixiyayaal. In mataqa canshuurta wuxuu bixinaa nabaduu ku rabaa. Haddii mataqaana meesha nabad laga waayo waa kaa guura. Adiga haddii meesha laga guuro, adiga laftaadu yacni dadkaad ka daba guuraysaa, lagaama joogi kartid, lagaama joogi kartid, dadkaad ka daba guuraysaa. Waxbarasho male, caafimaad male, horumar male. Sababtu waxa waaye amnigii dartiisaa dadka uga guur. Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameeyaa bulshadaa loo sameeya. Waxaa soo haray dib u dhiska, dib u dhiska iyo horumarka iyo bilicda, waxaasoo dhanu amnigay ka dambeeyaan, waxay ka dambeeyaan amni. Marka Kaysaney iyo maamulka gobolka xaruntiisa waddooyin aan dhisnayn ayaa ku yaalay, waad ogtihiin. Waxaa laga soo qaaday dekedda, waxaa la keenay isgoyska Mariinaa laga soo qaaday. Mid ka horreeya isgoyska Mariina ilaa horey lasii geeyey oo aniga iga horreeyana waa jira. Marka saddexda sano dadaalada waa la waday, dhab waaye, laakiin aniga 3 sano ma joogin, intaan joogay waa intaas waa la soo qabtay. Qorshahana waa noogu jirtaa inaan halkaas kasii qabanno oo waqtigan ka hor inaan qabannay ahayd, laakiin culaysyo dhaqaale oo yimid oo xagga cudurradii COVID-19kii ayay dib noogu dhacday. Maxaa yeelay dhaqaalahan wax ku qabanayno inta badan waxaa waaye waa dadka bulshada wax laga qaado, waay bulshada waxa laga qaado yacni iyo waxyaabo kale oo walaalo kale ay nagu taageeraan oo laysku kaalmeeyey ayaa wax lagu dhisaa. Marka walaalihii na kaalmay lahaana ayagana cudurkaas ay la qaxeen, dadkeennina ilihii dhaqaalaha dadku yacni hoosay u dhacday, hoos ayay u dhacday oo macnaha 60% ayay hoos u dhacday. Marka waa la awoodi waayey marka, laakiin waa soo kabanaynaa oo haddii Alla idmo. Waad ogtihiin bil ama bila ka hor afkaa dadka u xirnaa, hadda waa laga baxay. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha in cudurkii uu naga tegay, Allaha naga wado, ilaahina nooma soo noqdo. Marka xoogaa culayskaas yaraa yimid oo adduunkao dhan ku yimid oo anaga kaligeen aan ahayn, qof kastoo nagamid wuu fahmi karaa. Marka inagu wax kale uma joogno, waxaan u joognaa magaaladan aniga magaaladeeniya oo anaga dadkeennu uu ku nool yahay inay nabad ahaato, inay horumarto, dhinac walbaba ay ka horumarto. Taasaan u joognaa, macno kaloo aan u joognaaho ma jiraan. Sidaa darteed walaalayaal, hal qofna wax ma qaban karo, in koobanan wax ma qaban karto. Waxaa wax qabsan karaa bulsho iskaashatay. Waddamada horumaray ee aada aragteen waxa waaye waxay wax ku dhisteen, waxa waaye waa dadaalkooda iyo dhaqaalahooda ay ku dhisteen. Cid inta u timid wax u dhistay ma jirto. Marka magaaladan waad ogtihiin sanawaad ka hor siday ahayd, yacni meeshii ma joogto, horaa loo socdaa. Laamiyadii waa la dhisay in badan oo ka mid a, dadki waa soo noqdeen, rajaa timid, dabaqyaa la dhistay, waana sii soconaysaa. Waxaa la rabaa marka in macnaha horumarkaas iyo faa'iidada iyo waxyaabaha socda in laga faa'iidaysto oo aadan ficin ka harina. Marka annagu marka ciddii hore u socota oo wanaagoo dhan u soo jeesatay oo xumaanoo dhan iyaduu diidan oo qofkii dhibaayo xumaan wada farta ku fiiqaya, qofkaasaa la shaqay karnaa. Marka haddii bulshadu ay xumaanteeda qarsanayso, macnaha ma caawi karno horumarkeeda, kama caawi, waayo ayagaan ka shaqaynayn. Marka walaalayaal, aan isku ogaano insha Allahu tacaala inaan xumaanta meel uga soo wada jeesano biidni illahi alkariim, wanaaggana aan iskala wada shaqayno. Laamiyada haddii mataqaanaa kuwa la dhisaa jira, waad ogtihiin, kuwa la dhisay hadday qashin dhooban yahay oo ciid miiran ay iska tahay oo meel walba wasaqu taallo oo dhiiqo taallo, kugu dhiirigelin mayso, kuguma dhiirigelinayso inaad kuwo kala dhistid, waa kuwa horaadba ka niyad jabi.
Marka kuwa la dhisanaa nadiif ha ahaadaan oo nadaafadda aada looga shaqeeya biidni Illaah, waxa dhimana waa dhammaystiraynaa biidni.